Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada waa mar kale iyo muuqaalkan iyo barnaamijkan rayuurinta dadweynaha reer Burco. Su-aashan gaabta dadweynaha reer Burco aan weydiin doona ayaa ah xaaladda nabadeynta Ceerigaabo laga wado gogosha. Saynu ognahay, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid, ayaa halkaas si dhigaya gogol nabadeed oo ku kulmaya. Bal aragtida xaaladda nabadeed ee Ceerigaabo saad u aragtid, nabad daawo soo dhawow. Ku-xigeenka Somaliland iyo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli ay ku kulmayeen Ceerigaabo, bal arrinta nabadeynta labada dhinac saad u aragtaa?
Marka hore waan ku salaamaya adiga iyo inanta kale kula socotaba. Marka xigta, nabaddu way wacanta. Nabadda waxa loo dhigaa ma jiraan, laakiin nabaddu markay bislaato marna way kartaa, marna way bislaataa. Markay bislaatay nabaddu wax ka qabasho leedahay. Haddii aad doonayso warka halkaa yaallana, Ceerigaabo, Ceerigaabo, Warsangeli, Ceerigaabada waxba kama aha, Dhulbahantana waxba kama aha. Guriga Xamar ku yaalla Isaaq ma laga yimi? Horta marka hore Ceerigaabo saasay labaduba ka yihiin. Marka hore, marka xigta, nabad baa Ceerigaabo lagu joogi karaa, nabad la'aan laguma joogi karo. Meeshana run haddaad doonaysaan, bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, waxaa ilowdaan waxa la yidhaahdo nabadgelyo. Ilaawi waxaa ku ilowdaan Dhulbahanta iyo Warsangeli waxay taagan yihiin. Colaaddu maaha colaad iminka dhalatay, 91-kii ayay taagan yihiin Dhulbahanta iyo Warsangeli. Dowladdeenna yaa riday? Isaaq baa, SNM baa riday. Yani wax hore ayay daba socdaan. Ninkii bar hore lafiisa qallaleen ayay horta marka hore daba socdaan. Waxaa dhacday oo jaalla xaqiiq oo bal xaqiiqatii waxa weeyaan, imika anigu Khadar baa lahdaa, dee nin degaankana baan ahay. Buuhoodlaan beri tegey moogta, isagoo nabadgelyo weynaan. Markaa rasaasta waxay ku iibinayaan sunta dacwada, sunta dacwada, sunta dacwada rasaasta ku iibinayaan. Qoriga sevenkii Buuhoodle wuxuu ka ahaa $1500, halkana $300 buu ka ahaa. Marka waxa weeyaan, nabadda Dhulbahante kuma xidhna in yani suldhabaaleya, waxay ku xidhan tahay in shan alacal iyo gacan la saaray ku cantay. Xaqiiqadu waa taa weeye. Waayo maaha Somaliland Dhulbahante wuu Somaliland wuu yahay, laakiin isagaa iska saaray, isaga iska saaray. Waa waxaa aqoontooda ku siinayso inuu halkaana guryaha ku gubo, dadka ku qasho, halkaana lacag usi doonto. Aqoontoodii waa taas. Arrintuna maaha colaad imkaa, maaha wax kale, maaha dayac Muuse Bixi sameeye maaha. Waxa weeyaan arrintu waa 91-kii dowladdeenna yaa riday? Maxamed Siyaad Barre yaa riday? Dhulbaan taagan yahay, Warsangeli taasu taagan yahay, mataax la iskala gelay. Intaas taagan tahay, intaas taagan tahay, waxa la iska cesho.
Waayo, haddii Warsangeli ay gaar ahaan suldaankooda maqlaan oo ay nabadda qaataan, beelaha kale
Maba qaadan karaanba, maba qaadan karaanba. Waxaa ka power weyn inta colaadda doonaysa. Suldaanka warkiisa waan hayaa isaga, laakiin anugu Ceergaabo daraad baan maalin afraad baan ka imi. Inta warka doonaysa ee xumaanta doonaysa inta waa anaga ka badan. Dadkuna haddii ubuxu uu bilaayo doonana, ubux cid walbuu ka adag yahay. Ubuxii Harti wuxuu doonayaa dagaal, yaa rag oo dumar dagaal buu faydan yahay. Marka waxa kale waxba ma sheegeen, waayo waxaad u garan kartaa, ka soo qaadan kartaa Laascaanoodoo kale. Magaaladii israadinaysay waxay isweydiin kari waayeen, war halkaa ayaa haysta Dhulbahante, halkaa ayaa haysta Dhulbahante, halkaa ayaa haysta Dhulbahante. Waxay isweydiin kari wax iyagu ay sameeyeen ba isweydiin kari waayeen. Marka waxa meesha xaqiiqada taalla waa taaweye, Siyaad Barre 91-kii buu dhacay. Maanta waa kow Siyaad Barre dagaalamaya, xabaashu ka soo baxay. Marka hawshu maaha waxaan dhow maaha laga baadhayba, waxa weeyaan waa Isaaq diid. SNM dowlad bay dhisatay, dowladdeedii way wadaa, teenina Isaaq baa riday. Waaba intanba ya waa la goosanaya, waaba intaa wey. Marka waxaweyaan intii aad idin geystay annaga ku geysanaya, hadday kalena waa nasiibkoodii. Aad baan ku salaamaya.
Samson Maxamed Aadan.
Samson, hore aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawo Buurdhaab Media. Su-aasha waxay ku oranaysaa, waxaan soo gaadhay warar in Ceerigaabo nabadeyn laga wado beelaha Harti iyo Isaaq dhexdooda. Saad u aragtaa?
Wallahi si fiican, maasha Allah.
Makulanta in lagu guulaysanayo?
Haa, insha Allah.
Maxaad fariin u diraysaa labada dhinac?
Waxaan fariin u dirayaa in iyaguna Ilaahay garansiiyo, innagana taynu wadno Ilaahay nagu guuleeyo ayaan u dirayaa. Madaxweynaheenna halkaa marayna in Ilaahay kii guul ka soo gaadhay Ilaahay uga dhigo ayaynu faraynaa.
Aad baad mahadsantahay. Su-aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa, waxaana soo gaadhay warar in Ceerigaabo laga wado nabadeyn labada dhinac, Harti iyo Isaaqa, oo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli iyo maxay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay ku kulmeen Ceerigaabo. Bal xaaladda nabadeynta saad aragtaa?
Wallaahi xaalada nabadda horta qolo kasta waa wacanta. Wax allaale wax colaadahan iyo halaagan iyo karkarkan iyo dhaqaale xumadan iyo waddankii oo dib u noqday, wax allaale wax ku dhex jiraa ma jiraan. Maanta Soomaali waa ta ugu liidataa. Halka caalamka iyo dadku ay horumarka gaadheen, innaga TikTok iyo YouTube iyo Facebook waxayna soo gaadheen innagoo weli qoryihiiseenno qof baa laga dhameeyey mooyaane aan horumarba samayn. Halka caalamku warshadaha iyo waxay samaynayaan iyo.
Inay dadkoodii iyo dalkoodii ay tayaystaan ay ku dadaalayaan. Marka nabadduna waa shayga koowaad, amniga ugu muhiimsan wax kasta. Shabcaan baa lagu jiraa aakhirkeedii, Rabadaan baa soo gelaysaa. Almuslim akhulmuslim baa layidhi, waa la cibaadaystay, waxaan wa iska halaag, waa lagu akhri seegayaa. Dadku inay Ilaahay ka baqaan, in qof waliba halkuu mas-uulka ka yahay uu ilaaliyo, in qof waliba halkuu mas-uulka ka yahay uu ilaaliyo, inaanu odhanayn maxaa reer hebel qori gaadhima saare iyo karaahiyadan iyo fidnadan laysku taageerayo. Waan anigu ka soo jeedaa. Waxaan leeyahay dadku nabaddaa ka shaqeeyaan. Amnigu waa waxa koowaad ee dadku ku noolaadaan, ganacsigaa ku dhaqaaqa, ummaddaa ku horumarta. Haddii Soomaali oo dhan madaxa laysku geliyo, wallaahi waa arrin aad u xun. Madaxweynaha waan ku taageersanahay guddidaa uu u magacaabay inay nabadda Ceerigaabo ka shaqeeyaan, ta Dhulbahante ka shaqeeyaan.
Haddiiba suldaanka Warsangeli uu nabadda inala qaato, ma kula tahay inay beelaha kale Harti ay nabaddaas ay qaadanayaan?
Beelaha kale Harti, Dhulbahanta horta de waa dad Somaliland kala bar degan, deegaanadoodiina joogaa, Hartina way ku jiraan, laakiin deegaan iyo dowladnimada waynala lahaayeen, waynala dhiseen. Markaa siyaasad xumadii iyo siyaasad xumadii dowladdii hore unbaa nimanka fogaysay. Nimankanu ina Jabuutaawi oo kale wuxuu ahaa ninkii ololihii ugu badnaa Muuse ku bixiyey. Garaadka yare, Garaad Jaamac, isaga laftigiisu Hargeysu joogo, Somalilander buu ahaa. Cali Khaliif Galaydh waa ninkii lahaa Puntland naf idiinma haysee, Somaliland baa Dhulbahanta wax la leedihiin. Markaa iyadoo ay waxaasoo hawli jiraan, Dhulbahanta dalkana inagu inala lahaa, Hartina nabadda inay nala qaataan, innagana danteennaa ku jirta, iyagana dantoodaa ku jirta. Inta fidnowalayaashay dhinacaana waa joogaan, xagganna waa joogaan ee balaayada abaabushaa. Sidii Suldaan Guuleed sheegay, anuu nabadda in laga shaqeeyo ayaan taageersanahay. Dalku horuu socdo, dhaqaalaha barigu socdo, caasimad yaa dhallinyarada iyo bulshadu ay shaqo hesho, dowladda cusub ay u samayso shaqo abuur, yaa waxaasoo dhan baa isbedelaya. Markaa waa muhiim in nabadda laga shaqeeyo, dhallinyarada, bulshada, odayaasha, shacabka. Nabad wax ka muhiimsani ma jiraan.
Aad baad mahadsantahay walaal. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli ee Ceerigaabo dhigayaan gogol nabadeed, halkaa isugu tegayaan. Bal xaaladda nabadeynta Ceerigaabo saad aragtaa?
Xaaladda nabadeynta Ceerigaabo iyo meel kastoo nabadgelyo darra ka jirto, mid walba waa soo dhoweynaynaa. Nabadgelyada Ceerigaabo waa soo dhoweynaynaa, ta Somaliland oo dhan waa soo dhoweynaynaa. Meel kastoo colaad ka jirto waxaanu leenahay ha lagu bedelo nabadgelyo. Waa soo dhoweynaa nabadgelyada, gogosha nabadda waa soo dhoweynaynaa. Nabadgelya wax la diida maaha. Dadku isku karaamo seegeen, geeridan iyo dhimashadan iyo dhiiggan islaamka ee daadanaya dani kuma jirto. In cid jeclaysatana maaha. Cid kasta oo arrintaa ka shaqaynaysana waa soo dhoweynayna, waana ugu ducaynayna.
Waa ku dhowa walaal, Ibraahim baa Ibraahim.
Ibraahim, waxaan ku soo dhaweynayaa channelkayga. Su-aashan waxay oranaysaa: saynu ognahay, waxaan helaynaa xogo in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu tegayo Ceerigaabo, aanay kulmayaan suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, halkaasna ay dhigayaan gogol nabadeed. Baa arrinta nabadeynta Ceerigaabo sidaad aragtaa?
Walaal, waa soo dhaweynayaa nabadgelyada, waa soo dhaweynayaa. Nabadgelyo wax ka wacani ma jirto. Waxa weeyaan nabadgelyada qofkii waxa la yidhi colaadda waxaa doona nimaan garanayn iyo nin mashruuc ku raadinaya oo dhaqaale ku samaynaya. Marka insha Allah waxaan leeyahay qofka dee xumaan tashkiilka ee colaadda hurinayana ha la iska qabto. Waxa weye nabadgelyadana waxa weeyaan ha loo hiloobo. Nabadgelyo wax ka wacan ma jirto. Ta kale, gobolka Ceerigaabo isagu goonibu ka yahay, waa gobol dee dad badani ay ku nool yihiin. Dantooda waxay ku jirtaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan oo wada noolaashahooda ilaashadaan bay dantooda ku jirtaa. Marka horeba iyadoo dee aanay moogtahay meel laba aan nabadgelyo darradu aanay ay dee baaba iyo waxa weeyaan dhaqaalaho baabaa iyo maxaan idhaahdaaye wax walba oo dee raqiisa ay dee sababto. Misena gobolka Ceerigaabo gobol gooniya oo xasaasiya oo gooni ka ah gobollada Somaliland. Waxaan leeyahay hoos ha loo eego, nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Waxa weeyaan Suldaan Cabdisalaan Oo suldaanka guud ee Suldaan Siciid Cabdisalaan na waa soo dhoweynaa in la soo dhoweeyo, isagana nabadgelyada lagu soo dhoweeyo oo Ilaahay garansiiyo. Mar hore wuxuu dee kolley wuxuu la safaa dadkii colaadda waday, laakiin iminka haddii Ilaahay garansiiyey waa falilaahi alxamdu. Isagana Ilaahay waxa weye ha garansiiyo nabaddu waxay tahay, dadkiisa ayay dee dan u tahay. Marka insha Allah aad baan soo dhaweynaa.
Suldaanka guud ee beelaha Warsangeli iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay kulan ku yeelanayaan Ceerigaabo, iyagoo ka shaqaynaya xaalad nabadeed. Bal arrintaas aad aragtaa?
Horta niyow, dee Warsangeli iyo Dhulbahante Somaliland bay ka mid yihiin, xuduudka Somaliland bay ku jiraan, dal ahaanna dee innaga waxayna leeyihiin oo ay nagu tirsan yihiin. Marka dee dastuurkeena Somaliland baa qoraya inay waxa weeye axdiqarameedkii beelaha lagu dhistay ka mid yihiin. Marka anigu waxaan aaminsanahay Dhulbahante iyo Warsangeli inaan qarankan cidi ka lahayn, dalkana cidi ka lahayn, waxa weeye Somalilandna ay iyagu leeyihiin, beelaha Isaaqna ay ula siman yihiin iyo Samaroon iyo Dhulbahante iyo reer kale yaa Warsangeliba Somaliland ay u siman yihiin baan aaminsanahay. Waayo haddaynu dee dastuurkeenna iyo sharcigeenna iyo golayaasheenna qaranku ay ku fadhiyaan qabaa'il oo Daaroodna fadhiyo, Isaaqna fadhiyo, haddana aynu leenahay Daarood nacayb bayna hayo oo aynu Daarood ka eryanayno, dee walaal waa in dastuurkeenna wax laga beddelaa, waa in guddoomiyeyaasha ay baarlamaanka ku leeyihiin, xildhibaanada ay ku leeyihiin, dowladda wasiirada laga siinayo. Haddii la doonayo Dhulbahante iyo Harti iyo waxba in qaranka laga saaro, dalka laga saaro, waa in dastuurkeena dib loogu noqdaayo, dee aynu isnadiifinaayo wad Isaaqlaan la baxnaa. Laakiin haddaynu dal doonayno oo aynu doonayno dal iyo dowladnimo iyo ictiraaf, dee waa in xuduudka ummadda degan bay ka mid yihiin la qanciyaa oo tabashadooda lagu raaligeliyaa oo dalkan sidii ay uga mid noqon lahaayeen xalkeeda iyo tabashadeeda la doono. Laakiin iyagoo guurtidii inoo fadhiya oo baarlamaankii inoo fadhiya oo wasiirra inagu leh oo xukuumaddii, xukuumad ama tan ha ahaatee ama tii hore ha ahaatee, ay wax inagu leeyihiin oo dastuurkeennii ay qayb ka yihiin oo sharcigii dalka u yaallay ay waxaweeye ay ku jiraan oo axdiqarameedkii beelaha lagu soo dhisay ay ka mid yihiin, haddana in la yidhaahdo dee waxaweeye Isaaq iyo Daarood baynu kala nahay oo wixii la kala qaada ma wacna. Marka anigu waan ku soo gabagabaynayaa, haddii la doonayo Somaliland inay beelahaasi ka mid ahaadaan oo waxa weeye ay Somaliland ka mid ahaadaanna, waa in tabasho kasta iyo xal kastoo la doonayo lagu raaligeliyo oo loo yeelo. Haddii la doonayo in nimanka la saarana oo ama Ceerigaaba ha ahaato ama Somaliland ha ahaatee la saara haddii la doonayana, waa in dee dastuurkeena dib lagu laabtahay, nimanka aynu sharciga ka saarnaana. Waddankan Isaaq baa leh, Isaaq baa Somaliland wada leh, nimankaasina kuma jiraan, kuwan wasiirada ah, kuwan agaasimayaasha ah, waxaanoo dhan waa in la didiyo dee oo dalka laga saaro. Hasaan anigu aaminsanay. Arrintaa nabadaynta Ceerigaabana waan soo dhaweynayaa. Dee nabadayntu walaa nabaddu innagana waa inoo dan, iyagana waa u dan. Marka in beelaha halkaa degan ee qabaa'ilka ah ee Somaliland dee waxa weeye qaarna diidan qaarna ogol yihiin, in madaxweyne ku-xigeenka iyo dhaqankooda iyo sulaadiinta iyo wuxuba laga showro oo nabad lagu dhammeeyo, aad baan u taageersanahay. Duniduna iminka way ka kortay wakhtigii colaadaha iyo dhibaatooyinka. Horumar baa la doonayaa, waxqabad baa la doonayaa, tabashada oo la xaliyaa la doonayaa, ummadoo israacdaa la rabaa. Lama rabo isqabsi iyo dhibaato iyo dee dhiig sokeeyo oo daata lama rabo walaa. Waxaana dee waxa weeye jiilba jiilbuu la sii kacayaayo. Haddaynu waxa weeye qabyaaladii uuna xoqno, dee qarni qarni bay inoola sii magaranaysaa, inoola sii fogaanaysaa. Tan waxaan ku soo ururin lahaa, war nabad ha la qaato, nabadgelyada ha laga shaqeeyo, madaxdana ha lala shaqeeyo, dowladdana ha lala shaqeeyo, beelahana tabashadooda si gaar ah loo eego insha Allahu tacala.
Soo aragtaa?
Waxaan ku salaamaya marka hore bulshada Somaliland iyo wixii waxgarada iyo culimo iyo cuqaal iyo madaxweynuhu ugu horreeyo, intaba dhammaantood waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyadu walaal waa shay qaali ah, waa nolosha aynu ku noolahay weeye. Nabadgelyada waa loo baahan yahay, waynu soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyo ciddii kale ee kala qayb qaadanaysa, amba cuqaal ha noqoto amba garaada suldaamo ha noqoto, nabadgelyada ka hawlgelaya waynu ku garab gelaynaa, waynu soo dhowaynaynaa. Nabadgelyaa lagu nool yahay. Nolosha bini'aadanku waxay ka dhaawataa, ay ka bilaabantaa nabadgelyo. Haddaan nabadgelyo oolayn nafimo ma taala. Halkaan kumaynaan wada hadleen maanta ee qof waliba qori sito maanta halkan ba wax iskumaynaan weydiineen. Marka waxaan leenahay nabadgelyada ciddii ka shaqaynaysaana waynu soo dhowaynaynaa, madaxweynahana waynu soo dhoweynaa gooshaa nabadeedu ka shaqaynayo. Ciddii la qaadanaysana qoladaana waxaynu leenahay nabadgelyaday noloshiinnu ku jirtaa ee nabadgelyada qaata, soo dhowaada, nabadgelyada wax ka qayb qaata, saasaanu leenahay.
Cabdinaasir baa la idhahaa.
Naasir waa la Burdha Media kuu soo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa, saynu ognahay wararkayna soo gaadhay waxay sheegayaan suldaanka guud ee beelaha Warsangeli iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay kulan ku yeelanayaan Ceerigaabo, iyagoo ka shaqaynaya xaalad nabadeed. Bal arrintaas aad aragtaa?
Horta niyow, dee Warsangeli iyo Dhulbahante Somaliland bay ka mid yihiin, xuduudka Somaliland bay ku jiraan, dal ahaanna dee innaga waxayna leeyihiin oo ay nagu tirsan yihiin. Marka dee dastuurkeena Somaliland baa qoraya inay waxa weeye axdiqarameedkii beelaha lagu dhistay ka mid yihiin. Marka anigu waxaan aaminsanahay Dhulbahante Iyo Warsangeli inaan qarankan cidi ka lahayn, dalkana cidi ka lahayn, waxa weeye Somalilandna ay iyagu leeyihiin, beelaha Isaaqna ay ula siman yihiin iyo Samaroon iyo Dhulbahante iyo reer kale Warsangeliba Somaliland ay u siman yihiin baan aaminsanahay. Waayo haddaynu dee dastuurkeenna iyo sharcigeenna iyo golayaasheenna qaranku ay ku fadhiyaan qabaa'il oo Daaroodna fadhiyo, Isaaqna fadhiyo, haddana aynu leenahay Daarood nacayb bayna hayo oo aynu Daarood ka eryanayno, dee walaal waa in dastuurkeenna wax laga beddelaa, waa in guddoomiyeyaasha ay baarlamaanka ku leeyihiin, xildhibaanada ay ku leeyihiin, dowladda wasiirada laga siinayo. Haddii la doonayo Dhulbahante iyo Harti iyo waxba in qaranka laga saaro, dalka laga saaro, waa in dastuurkeena dib loogu noqdaayo, dee aynu isnadiifinaayo wad Isaaqlaan la baxnaa. Laakiin haddaynu dal doonayno oo aynu doonayno dal iyo dowladnimo iyo ictiraaf, dee waa in xuduudka ummadda degan bay ka mid yihiin la qanciyaa oo tabashadooda lagu raaligeliyaa oo dalkan sidii ay uga mid noqon lahaayeen xalkeeda iyo tabashadeeda la doono. Laakiin iyagoo guurtidii inoo fadhiya oo baarlamaankii inoo fadhiya oo wasiirre inagu leh oo xukuumaddii, xukuumad ama tan ha ahaatee ama tii hore ha ahaatee, ay wax inagu leeyihiin oo dastuurkeennii ay qayb ka yihiin oo sharcigii dalka u yaallay ay waxaweeye ay ku jiraan oo axdiqarameedkii beelaha lagu soo dhisay ay ka mid yihiin, haddana in la yidhaahdo dee waxaweeye Isaaq iyo Daarood baynu kala nahay oo wixii la kala qaada ma wacna. Marka anigu waan ku soo gabagabaynayaa, haddii la doonayo Somaliland inay beelahaasi ka mid ahaadaan oo waxa weeye ay Somaliland ka mid ahaadaanna, waa in tabasho kasta iyo xal kastoo la doonayo lagu raaligeliyo oo loo yeelo. Haddii la doonayo in nimanka la saarana, oo ama Ceerigaaba ha ahaato ama Somaliland ha ahaatee la saara haddii la doonayana, waa in dee dastuurkeena dib lagu laabtahay, nimanka aynu sharciga ka saarnaana. Waddankan Isaaq baa leh, Isaaq baa Somaliland wada leh, nimankaasina kuma jiraan, kuwan wasiirada ah, kuwan agaasimayaasha ah, waxaanoo dhan waa in la didiyo dee oo dalka laga saaro. Hasaan anigu aaminsanay. Arrintaa nabadaynta Ceerigaabana waan soo dhaweynayaa. Dee nabadayntu walaa nabaddu innagana waa inoo dan, iyagana waa u dan. Marka in beelaha halkaa degan ee qabaa'ilka ah ee Somaliland dee waxa weeye qaarna diidan, qaarna ogol yihiin, in madaxweyne ku-xigeenka iyo dhaqankooda iyo sulaadiinta iyo wuxuba laga showro oo nabad lagu dhammeeyo, aad baan u taageersanahay. Duniduna iminka way ka kortay wakhtigii colaadaha iyo dhibaatooyinka. Horumar baa la doonayaa, waxqabad baa la doonayaa, tabashada oo la xaliyaa la doonayaa, ummadoo israacdaa la rabaa. Lama rabo isqabsi iyo dhibaato iyo dee dhiig sokeeyo oo daata lama rabo walaa. Waxaana dee waxa weeye jiilba jiilbuu la sii kacayaayo. Haddaynu waxa weeye qabyaaladii uun xoqno, dee qarni qarni bay inoola sii magaranaysaa, inoola sii fogaanaysaa. Kana waxaan ku soo ururin lahaa, war nabad ha la qaato, nabadgelyada ha laga shaqeeyo, madaxdana ha lala shaqeeyo, dowladdana ha lala shaqeeyo, beelahana tabashadooda si gaar ah loo eego, insha Allahu tacala billahi.